Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka May, waana maalinkii Carafo, waxaana noo bilowday xilligan Ciidul Adxaa. Mar kale waxaan idin leenahay dhammaan bahdeenna Nadaara Show iyo Nadaara TV, hambalyo munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobada barnaamijkeena labaad aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Xisbullah oo sheegtay laba diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay inay goordhow soo riday, markab shidaal waday oo lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan. Yaa weeraray? Siduuse weerarkiisa u dhacay? Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo shir deg dega hadda ku jira, arrinta waxay ka hadlayaan Xisbullah iyo arrimaha Iiraan. Gaza oo maanta lagu dilay dad fara badan iyadoo dadku ay u diyaargaroobayeen munaasabadda Ciidul Adxaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii tafaasiila ay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka May. Sidoo kale maanta waxay ahayd maalintii Carafada oo malaayiin muslimiin oo xajka ku sugnaa ay markaa Carafo tageen. Imaamka masjidka Namira ayaa khudbad u jeediya, iyagoo markaa israacsiiyey salaadaha duhurka iyo casarka oo lasoo gaabiyey. Masaajidka Namira muxuu yahay? Waa masaajid ku yaala Carafo. Waa masaajid sanadka oo dhan hal salaad oo jamaaca lagu tukado sanadkaoo dhan. Masjidu Namira maalinka sagaalaadkaa la furaa, maalinkaasaa lagu tukadaa salaadan jamaacada ee markaa Carafada, khadiibkuna khudbadu ka jeediyaa. Haddaba maanta kulayl daran ayaa jiray, inkastoo dadka dhimashadu la sheegay warbaahinta inay aada u yarayd, waxayna u badnaayeen dad waayeelaa, inkastoo wasaaratu xaj ay sheegtay in tafaasiil badan ay kasoo saari doonto dadka dhintay kulaylka dartiisa maanta. Marka wararkaas way jiraan. Waxaa sidoo kale khadiibkii maanta uu ka hadlay muhiim inay tahay muslimiintu inay iskaashadaan oo ay midoobaan oo maaragtay ay fikradahooda isku biiriyaan. Marka muhiimadda khudbadiisu waxay ahayd guubaabo iyo ka hadlidda faa'iidada ay leedahay maalinta Carafo. Arrimahaas ayuu si weyn uga hadlay. Haddaan idinla hadlayo waxay aadeen xujaydii usii dureersanayaan Musdalifa, halkaasoo ay markaa tegi doonaan. Markaas howlahoodii xajka ayay ku jiraan. Annaguna waxaa noo bilaabanaya Ciidul Adxaa oo beritu markaa aynu si weyn u dabaaldegi doonno. Haddaba mar kale waxaan idin leenahay ciid mubaarak dhammaantiina meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabteenna oo aanu jecelnahay. Waxaan filayaa inaynu si weyn uga faa'iidaysanay bishan barakaysan ee Dulxija, iyadoo maanta dad fara badan ay soo naayeen, sidoo kale dad ay iyaguna dhowr maalmood soo soomeen. Marka waxaan isaga hambalyeynaynaa munaasabadaas. Haddaba barnaamijkeena qaybihiisa kale ayaanu u gudbi doonaa. Dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay Ayaanu doonaynaa inaynu barnaamijka kaga hadalno. Haddaba wararka ugu waaweyn ee soo kordhay waxaa ka mid ah markab shidaal wada oo ilaa hadda aan la sheegin cidda iska leh ayaa wuxuu sheegay in lagu soo weeraray isagoo ku sugan meel 60 mayl u jirta caasimadda Cumaan ee Masqad. Isagoo ku sugan ayaa wuxuu sheegay in lasoo weeraray. Dhinaca bidixda ee hoose ayuu qarax qabsaday markabka, inkastoo la sheegay shaqaalaha iyo dadkii la socday markabka inay wanaagsan yihiin, laakiin markabka uu bilaabay shidaalkii uu waday inuu badda ku daadiyo. Hay-adda marka wararka u faafisa, hay-adda macluumaadyada badaha aruurisa ee Britain ayaa sheegtay in uu la soo xiriiray markabka, sida ay wax u gaareenna uu sheegay. Haddaba marka laba arrin ayaa marka laga fakarayaa. Waxaa leeyahay markabka gantaal kuma dhicin, ay leeyihiin dadka khubarada ah. Marka waxay leeyihin waxaa laga yaabaa miino inay ku qaraxday badda, miinooyinkii lagu daadiyey mid ka mid a inay qabsatay. Qaar waxay leeyihiin maya, droniskan isqarxinaya laftirkiisa inay dhinac uga dhacday, doomaha yaryar ee droniska ay Iiraan ay leedahay laga yaabaa. Ilaa hadda marka wax tafaasiil oo intaa dhaafsiisan oo faahfaahsan lama soo saarin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, hay-adda Britain laga leeyahay ee dhanka badaha qaabilsan ayaa sheegtay inuu qarax goor dhoweyd qabsaday markab kuwa qaada shidaalka ah meel 60 mayl u jirta magaalada Masqad ee caasimadda dalkaasi Cumaan isagoo maraya. Marka markabkaas marka waa galabta marka qarax uu ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu daadiyo shidaalkii uu waday. Marka tafaasiishiisa iyo cidda iskale iyo sida ay wax u gaareen, kollay wararku waa iska soo dabadhici doonaan. Waa war cusub. Marka sheekada waxay kusoo beegmaysaa maanta Hurmus iyo eriyadeeda wax dhaqdhaqaaqa ma jirin, sababtoo ah maanta barnaamijkaygii horaa kusoo qaatay waa layska raacay. Iiraan waatay diyaarada soo riday, iyadana maraakiibteeda meelay ku sugnaayeen Maraykanku ay duqeeyeen oo Maraykanku yidhahdeen isdifaacid waaye. Marka xaalku ma fiicnayn maanta, taagtaag ayaa ka jiray meesha, xaaladeedu ma fiicnayn. Marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna isaguna wuxuu noqon doonaa Xisbullah waxay sheegeen laba diyaaradood oo daroon ah inay galabta soo rideen, sidoo kalena ciidamo meel ku sugnaa oo markaa saldhiga Israa'iiliyiintu ay leeyihiin inay isugu dareen gantaalo iyo diyaarado drones oo isqarxinayo. Siday taa maanta waxay yidhahdeen aan ugu galgalanay, waa ciidaysanay dheheen Xisbullah, ciidul udxiya, udxiyadii halkaasaa ku samaynay kuleeyihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, Xisbullah waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen labadaa diyaaradood inay soo rideen iyagoo dul marayay magaalooyinka la yidhaahdo Sariifa iyo Derkefa oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen inay sidoo kale garaaceen madaafiic iyo maaragtay drones ku weerareen saldhigyada ciidamada Israa'iil. Waay marka nimanka Xisbullah waxaa leeyahay galabta mid kalay ku dhigeen oo aan hore loo arag. Nimankaan maalmaha way haysataa, waa lagu udxiyeystaa lagu leeyahay. Nimankii si fiicana loo garaacay. Taas marka maxay keentay inay baashu kulushahay? Waxaan ka dareemaa nimankan wax ma adkaysan karaan, markiiba waa cabaadayaan. Shir deg dega markiiba waxaa galaa lagu leeyahay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga dalag, ilaa hadda way ku jiraan. Marka wariyaashu waxay u sheegeen laba arrinaan ka hadlaynaa. Arrinta maxay tahay? Xisbullah iyo weeraradii ugu dambeeyay ay qaaday iyo sida ay wax u dhaceen, iyo arrinta Iiraan. Intaysan marka shirka gelin ka hor ayaa waxaa soo baxay war la leeyahay Israa'iil waxay u yeeratay ciidamadii kaydka. Ciidankii Xisbullaahi xaggeeda aaday jugtaa laga gelaya, wax dhintay wax dhaawacma in yaraa soo art. Marka ciidan kale oo kayda ayay wacdeena marka lagu leeyahay. Haddaba markaan idintusoo warkan Aljaziira ayaa qortay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen Netanyahu iyo Katz inay leeyihiin wadahadallo amniga ku saabsan xilligan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ay u socdaan wadahadallo dhanka amniga oo ay sheegeen inay kaga xaajoonayaan laba dhinac oo ay kala tahay Lubnaan arrinteeda iyo arrinta Iiraan inay markaa ka arrinsanayaan. Waay Marka sheekada iyaduna halkaasay joogtaa, xaalku halkaasu maraa. Dhanka kale, reer Gaza oo maantay u diyaargaroobayay ciiddii berito, waa ciid, Ciidul Adxa, carruurtii oo waxgadgadanaysa, dadkii way ugu talagelaysaa. Israa'iiliyiintu jugtay ka gelinaysaa. Waxay rabaan farxadda inay ka dilaan oo dadka ay murugo iyo dhibaato markaa ay qoorta u geliyaan. Sagaal qofaa maanta keliya laga dilay reer Gaza. Waxay sameeyeen male, waa la iska duqeeyey. Waxaa sidoo kale lagu soo fasaxay niman maleeshiya oo diyaaradahooda ay kor ka ilaalinayaan, Falastiiniyiin calooshood u shaqaystayaala oo tuuga ah oo dadkii dhacaya. Magaalooyinkii Gaza meelo ka mida dadka ay dhacayaan, dadkii ciidaysanaya oo waxa soo iibsanaya ayay waxay ka qaadanayaan. Markii Xamaas ciidankeeda ay soo baxaan oo in la garaaco la rabana, diyaaradahan daroonkaa marka duqaynayo. Marka reer Gaza iyaguna dhibaatadaasay ku jiraan. Marka waxay leeyihiin waaba ugu talagalaan xilliyada ciidaha iyo Ramadaanta iyo markay soo galayso iyo wayba ugu talagalaan inay muslimiinta niyadda ka dilaan. Ilaahu dadkaas badbaadi masaakiinta. Haddaba markaan idi tuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay maalin kale oo dhiig fara badan uu ka daatay Gaza, sagaal Falastiiniyiin ayaa la dilay, iyadoo dhanka kale mooryaan hubaysan ay weerareen bartamaha magaalada Gaza, kuwaasoo dadka dhacaya. Waxay sidoo halkaa ka afduubteen hal qof oo ay markaa deegaanka la yidhaahdo Almakhazi. Markaas kadibna waxaa la sheegay inay su-aalo weydiiyeen oo ay toogteen, markaana ay isaga baxeen Gaza. Fiiri, laba arrinay suu dareen: inay iska duqeeyaan dadka, inay kooxo iyaga hub ay soo siiyeen oo daroogiistayaal oo inay kusoo fasaxaan dadka dhaca dhahaan. Markii kooxihii layska dhiciya la damcana ay wax duqeeyaan, kooxihii ay dib meesha Israa'iiliyiinta ugu laabtaan. Marka maxaa loogu soo beegayaa? Ciidda in laga qasaa la rabaa, maalinka ciidda ah in dadkaa laga qaso. Marka waa sheeko waalan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaaraada ee soo kordhay ayaynu barnaamijkeena u gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Mar kale waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wararkii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warbixinada soo kordhay waxaa ka mid ah wararka Israa'iil warbaahinteeda ay qorayso. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxay go-aan ku gaareen inay ciidan fara badan oo lugta ah geliyaan koonfurta Lubnaan, iyagoo ka gudbaya meeshii loo yaqaanay khadka cagaaran. Meel waxaa jirtay markii hore loo ogolayn, laakiin waa ka gudbaynaa. Marka ma awoodi karaan inay Xisbullah lug ugu tagaan? May. Dad badan waxay leeyihiin waxaas waa iska ruwaayad waaye, ciidamadooda iyo cirka iyo waxa kan iyo rabaan inay wax ku duqeeyaan. Marka kolley nimankii meesha waa lagu kulleeyey. Maray dhahaan ciidan lugaan ku galaynaa, maray dhahaan maaragtay maxaan samaynaa, ma ka soo noqonnaa koonfurta Lubnaan, ma ka soo baxnaa, sidee yeelnaa? Marka dood kululaa taagan. Waa kan hadda weli wadahadallada ay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ay markaa kulamo leeyihiin. Haddaba wixii akhbaaraada ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale ciid wanaagsan.